Gabdho badan oo dulman baa joogta magaalada Nairobi bay joogaan, wadanka Gaaris bay joogaan, Wajeer bay joogaan, Mandheera bay joogaan, Muqdishoy joogaan, Hargeysay joogaan, Dibadahay joogaan.
Muqdishoy joogaan. Dibadahay joogaan.
Gabdhaha aad leedihiin ilmahayga nin kale haddaad soo geliso meesha masaarin oo gabadhii 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd oo laba cunug haysato ama saddex cunug haysato, 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd. Dhalmada yaa ku reebay? Adaa ku reebay. Maxaa yeelay gabadhii way cabsana, waxay dhihi biilkaa lagaa goyn. Waxaan ognahay kuwa guryaheeda qaar ka mida gabdhaha ay degan yihiin oo gabadhiibuu agmari, guri kaluu gelahayaa, gabadh kaluu u gelahayaa, iyadoo gabadh yaroo foodley ana oo 10 cunug dhali kartana meeshanay isha waliiq kaga siini oo nin ay haysa ma leh. Ninkii haddii lagu arko qaarkood marka waxay ku qasbaysaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahiyow, Ilaahay dartiis baan inii jecelnahay. Meel kastood adduunka joogtaan, Allah ini sharfo. Waa mar kale iyo barnaamijyadeennii quruxda badnaa. Waxaan mar kale soo celinay Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo nagala qeyb galay laba barnaamij oo qurux badan isbuucii lasoo dhaafay. Maantana waxaan wadnaa barnaamij kale oo xiise gooni ah leh. Barnaamijkan si qaasa wuxuu u anfacayaa dumarka Soomaaliyeed oo inta badan ragga Soomaaliyeed xuquuqdooda ay duudsiiyeen. Marka waxaan marka koowaad kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf. Sheekhana, kusoo dhawow marka koowaad Safiirka Islaamka, mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinhayaa dhalinyarada Safiirka Islaamka maamusha, ama maxaa yeelay Safiirka Islaamka magacay wataan baaba horta magac wanaagsana. Waa qodob koowaad. Safiirka Islaamka muuqaalkeediina way leeyihiinoo inta badan ee barnaamijyadooda aan arkay arrimaha mujtamaca ee khuseeyay yay macnaha ama diintaba khuseeya si khaas haddaan u dhaho iyo culimada ay la kulmaan inta badan markaan fiiriyo barnaamijyada ay soo daayaan. Sidaa daraaddeed waa magaca ay wataan waa niman u qalba. Marka waxaan leeyahay horta dadka islaamka ah ama luqadan hadda aan ku hadlaya ku hadla, meelay joogaanba caalamka, ama Yurub jooga ama America jooga ama Australia joog ama Africaba jooga, meel kastoo joogto, nimanka iyaga ah dhiirigeli oo barnaamijka ay wadaan ku garab istaag. Haddaad wax kale u sheeg garee si ay macnaha barnaamijkooda xoog ku yeesho. Maxaa yeelay waxyaala mujtamaca anfacay ka shaqeeyaan oo diini ah, inta badan diini ah. Culimo badan bay la kulmeen oo iga waaweyn aniga. Culimo waaweyn markaan leeyahay iga waaweyn, da-da inay iga weyn yihiin ma aha, laakiin cilmi ahaan aan leeyahay qaarkood way iga kaa waaweyn yihiin oo badan bay la kulmaan. Marka khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada waad mahadsantihiin marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba iyagaan u mahad celin. Mujtamacana waxaan leeyahay ay ka dhasheen, wax kale haddaad ku caawinaydo meesha iyadaa taabo oo u sheegare oo u xoojisay ay macnaha u helaan macnaha kalsooni badan ama xoog badan oo ay waxyaabo fara badan oo hadda weli ka dhiman ay u suubiyaan, insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay. Tii horena way maqleen, meel fiicanna way gaarsiiyeen, anaana markhaati uga ah. Waxaan rajeynayaa muuqaalkaana inuu kasii xeeldheeraa doono, kasii dheeraa doono, meel fogna ay gaarsiin doonaan, insha Allahu tacaala.
Insha Allah, Insha Allah.
Si hadalkaaga u dhegan ugu yihiin aan ogahay bulshada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya sheekhana. Waa la isfuraa markii la isguursado. Ilaahay guurka xalaasha markii labada qofood gabadha iyo ninka isu keeno, waxaa dhacda in la isfahmi waayo oo guurkii lagu kala tegayo. Waa la kala tegaya. Markii la kala tago marka, maxaa xuquuqa oo gabadha ay ninka ku leedahay? Maxaa xuquuqa oo ninku gabadha ku leeyahay haddii ilmo la isu hayo iyo haddaan ilmo la isu haynba? Soo dhow marka koowaad.
Maqaayadda SG Restaurant Savannah Grill ugu imaaw cunto dhadhan leh, adeeg hufan, howlalka xalfadaha, aroosyada iyo shirarkaba. Masjid markiiba ay ku tukan karaan in ka badan 200 oo qof, wax kastana u dhan yihiin. Goobihii carruurta lagu ciyaarsiin lahaa, qalabkuna u dhan yahay. Goobihii dalxiiska ee isha iyo maskaxduba ay ku degin lahayd. Maqaayaddu waxay ku taallaa moolka caalamiga ee Two Rivers. Wixii faahfaahin dheeriya, fadlan kala xidhiir maamulka maqaayaddaasi lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illahi. Horta waxaa weeye guurka sideedaba markii la isguursada, Ilaah nabigeena wuxuu leeyahay: "Man istadaaca minkum albaa falyatazawaj." Dhalinyarada isagoo la hadlayo wuxuu yidhi: ninkii dhalinyaro ee wax guursan karo guurso. Waa sunnatullahi calaa khalqi dadku inay wax guursadaan. Weliba nabigu wuxuu yidhi haween dhalahaya oo ilmo dhalahaya oo muslimiinta kordhinhayaan, si maalinta qiyaamo ummadaha kale aan ugu faano, ummadaydu ay uga badato, guursada. Guurka waxaa Ilaahay markuu leeyahay dalaaqa uu calaa qiimiyo saddex dalqadood laga dhigahayay, waxay ahayd bini aadamku inuu isqoobi karo iyaa loo yeelay. Waa xadhig saddex meelood ka guntan dalaaqa ama caqdiga waxa la yahay sideedaba. Xadhigga saddex meelood ka guntanna hal mara ma wada furmo. Macnaha ma mid baa la furi karaa haddaad isfahmi weydaan, haddana waa la soo ceshan karaa. Marka dalaaq waxaan leeyahay, waxaa su-aashaas koowaadaad i weydiisay, horta dalaaqaaba kala duwan. Dalaaqu laba u qaybsamaa: dalaaq baa-ina oon la isku soo noqonayn, iyo dalaaqu rajci wax la yidhaaho gabadha weli ninkii hore wuu soo ceshan karaa, maxaa yeelay dalqadaa u dhiman intay ciddada ku jirta xaaskiisa wuu soo ceshan karaa. Hataa hadday ciddadu dhammaato iyadoo nin kala guursanin, dalqadan ay u dhiman yihiin, waa la isku nikaaxi, dalqadihii horaa usoo cusboonaani. Maanaa dalqadii ka dhacday uma soo noqonayso, laakiin kuwii ka go-een yaa u cusboonaan, waa nikaax cusub baa la nikaaxaya. Marka dalaaqa rajciga gabadhu intay ku jirto ciddada ku jirta ama markayba hataa dalaaqu baa-i yahay, ina nin kale lama hadli karto dalaaqu hadduu baa-i yahay, xataa saddexda bilood ee gabadhu ciddada ay ku jirta ama saddexda caada intayna ku dhicin oo ayna meesheedu saafi noqonin, ninka horta waxaa lagu leeyahy inuu gabadha xuquuqdeeda bixiyo oo biilo. Maxaa yeelay gabadhii nin kale uma bixi karto, lama hadli karto. Waxaa weeye inuu biilo ilmo markaa maynaan gaadhin weli, iyadii baan ka hadlaynaa, gabadhii nafteeda waa inuu biilo saddexdaa bilood ee ciddada ay ku jirto. Hadduu guri ka bixi jirayna ka bixiya, iyaduna waa inayna tusinin saddexdaa bilood. Hadduu dalaaqu rajci yahay, waa inayna tusinin ragga wax soo jiidan kara. Oo waa maxay? Macnaa inay guur isu diyaarisay waa inayna dadka tusinin oo ayna durba. Marka qaar baa markii saa habeenkii loo furaba diracyo cusub iyo balaayo iyo dhar cusub iyo faashan cusub bay xidhaan, iyagoo isu diyaarinhaya garoob baa tao nin baa guursan karta. War garoob ma tihid, weli maada noqonin garoob. Dalaaqii waa rajci, ninkii wuu kusoo ceshan karaa, ciddadii baad ku jirtaa. Waa xaaraan inaad istusto wax ragga kale soo jiidan kara, inaad tusto waa xaaraan. Middaa waa xuquuqdii gabadhaan ka hadlayna. Haddii meesha caruuru joogto, dee ninka carruurtiisa isagaa laga rabaa inuu bisho mar walba, ama dalaaqu baa-in ha noqdo ama dalaaqu rajci ha noqdee, mas-uuliyadda caruurtu. Dalaaqa haddii uu baa-in yahay, gabadha xuquuqdii ay kugu lahayd oo meherka uu ka mid yahay, Soomaalida badi meherka ma bixiso. Qaar badan markii gabadha ama ay ku cadaadiyaan ama markii ay dabcdo inay intay la noolaan weydo ay dabcdo ay dhahdo war ifur, yaa wuxuu dhahaya haddaad rabto meherkii cafi. Waxna cadaadis badan bay geliyaan. Gabadhu meherka way kuu cafi kartaa, laakiin iyadoo xoray kuu cafi kartaa. Weliba meherku haddii fakuluuhu hanii'an marii'an buu Ilaah yidhi, si wanaagsan oo raaxale u cuna. Gabadhu meherka hadday kuu cafido, kulligii way kuu cafi kartaa, nusna way kuu cafi kartaa, waxay rabtay kuu cafi kartaa. Laakiin inaad cadaadisa ma aha gabadha meherka. Nin dayn lagu leeyahay jannada Ilahay ma galo. Ruux dayn lagu leeyahay, meherkuna waa dayn lagugu leeyahay, qoortaada lagugu leeyahay. Kuwa badan oo xataa waxaa jira markay dhintaan ka bacdi ilmahooda ay ku wareeraan, war aabbahay talo meherkii hooyaday ma siiyey, aayaday ma siiyey, oo aan la garan karin. Saa maxaaba loo gelaya dayn? Waxana waa dayn, daynta inta lagugu leeyahayna ruuxa daynta kugu leeyahay camalkaagu kula qaybsani. Saa daraaddeed deymaha in la iska bixiyo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha marka la furo lacag dalaaqu labadaas u qaybsamay. Caruurtana iyagu ama dalaaqu baa-in ha noqdo ama rajc ha noqdee, masaariiftooda iyo noloshooda aday mas-uulkaa saaranta.
Waay sheekhana, waa mahadsan tahay saad sharaxaad qurux badan noo siisa, waa ku mahadsan tahay. Waxaa noo soo haray marka ragga Soomaaliyeed markay gabdhaha kala tagaan, siiba markay gabdhahu caruur u hayaan, saddex, labo, shan markay u hayaan, gabadhiina ay weli da-yar tahay oo furiinkoodiina dhammaado, dalaqooyinkoodii ay dhammaadaan, waxaa dhacday arrin aada u xasaasi ah oo gabdhuhu ay ragga xanibaad ugu jiraan ama raggu gabdhaha ay rakaato ku haystaan. Marka arrinkaas bal waxaan rabnaa inaad noo sharaxdid oo bal arrinkaas bal ragga Soomaaliyeed iyo ciribxumadooda iyo gabdhaha si u galaan iyo ragga noocaa samaynaya waa ragma ila rag waa la kala yahay, ma culummada, ma ganacsatada, ma caamada? Soo dhowo sheekhana.
Waxaa weeye walaal, masalada aad weydiisay waa masalo aada muhiim u ah in la isweydiiyo. Gabadha marka la furo, adiga meel uma fadhidida, naago kalaad raadsataa. Iyaduna waxay xaq u leedahay markay ciddadu ka dhammaato inay nin kale raadiso oo ay guursato.
Arrintaa iyada ah waa arrin waaqic oo jirtoo dhacday, waddankana ka jirta, dadkan Soomaalida ah weliba khaas ahaan culimada iyo dadka caadiga ana uma badnee, dadka wax haystaa u badan, ama baayic mushtari ha dheh ama darajo u haysta ha dhaho. Isla gabadhii shardi buuba gelinba, wuxuu dhihi: ma rabtaa guriga biilkiisa inaan kaa bixiyo? Haa. Ilmaha inaan iskuulka kaaga bixiyo? Ilmaha isagaa dhalay oo mas-uul ka ah oo waajib ay ku tahay inuu ilmaha biilkooda iyo masaariiftooda bixiyo. Haddaad rabto nin kale ma guursan kartid, guri kiradiisaa kaa bixin. Haddaad kiradaas macnaa nin kale meeshan keento, ilmahayga nin kale aad soo dhex geliso, waxaa waaye biilka waa kaa goosanayaa iyo masaariifta iyo wixii aan kusiiy. Hadduu guri lahaa oo markii hore ee gabadha uu qabay guri uu lahaa oo gurigii ay degan tahayna, wuxuu dhahayaa gurigaygana waa kaa bixinhayaa, biilkii aad hayqaadsan jirtayna waa kaa goynhayaa, ilmana iskuulkaa kama bixinay. Gabadhii marka iyadoo fiirinaysa, waa ruux dumar oo nugul, dumarku waa wax nugul, waa masaakiin. Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu taagsado, walahuna mithlu ladii calayhina, xaqa lagu leeyahay ku lamiday leeyihiin. Gabadha waad kala tagteen, adiga markaaba naag baad guursatay, markiiba naag baad guursani, waa ina ku bannaan tahay inaad guursato, sharcigu ma diidana. Laakiin iyadana markay ciddadu ka dhammaato xaq bay u leedahay nin inay guursato. Walaal, waxaan ku leeyahay ninka islaamka ee weliba haystow ama darajo hayso ama lacag hayso, waxaa dooniba haysee, gabdho badan oo dulman baa joogta. Magaalada Nairobi bay joogaan, waa wadanka Gaaris bay joogaan, Wajeer bay joogaan, Mandheera bay joogaan, Muqdishoy joogaan, Hargeysay joogaan, Dibadahay joogaan.
Muqdishoy joogaan. Dibadahay joogaan.
Gabdhaha aad leedihiin ilmahayga nin kale haddaad soo geliso meesha masaarif, oo gabadhii 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd, oo laba cunug haysato ama saddex cunug haysato, 10 cunug oo kalea la arkaa inay dhali lahayd. Dhalmada yaa ku reebay? Adaa ku reebay. Maxaa yeelay gabadhii way cabsana, waxay dhihi biilkaa lagaa goyni. War Ilaahay ka cabsada ee gabdhaha ha rakaataynine, gabdhuhu ninkay rabaan ha guursadeen, adigana ilmahaaga biilkooda la bax. Ilmiha biilkooda waajib buu kugu yahay, la bax. Gabadhana fasaxo, waxaad dhahdaa Ilaahay baa fasaxay oo diin ahaan way u fasaxan tahay, laakiin cidhiidhi aan Ilaahay gelinin baad adiga gelisay, gumaysi aan Ilaahay gelinin baad gelisay. Wallahi maalinta qiyaama arrinta ayada xujay kugu noqoni. Gabadhanu dabac bay leedahay sidaad adiga dabac u leedahay, shahway leedahay sidaad adiga shahwo u leedahay, awlaad kaley rabtaa sidaad adiga awlaad kale u rabto. Adeer, maxaad waxaa yiri? Yaa kuu baneeyey? Diidee kuu banaysay? Gabadha aad xuquuqdii Ilaahay uu u baneeyey xaq siiyey aada u diiday, ee guriga dhexdeeda gabadha bariis iyo boosho intay cunto miyay iska seexani? Maya, gabadha waxay rabtaa nin bay rabtaa ay la ciyaarto saad adiga gabadh kale ula ciyaarayso. Waxaan ognahay kuwa guryaheeda qaar ka mida gabdhaha ay degan yihiin oo gabadhiibuu agmari, guri kaluu gelahayaa, gabadh kaluu u gelahayaa, iyadoo gabadh yaroo foodley ana oo 10 cunug dhali kartana meeshanay isha waliiq kaga siini oo nin ay haysa ma leh. Ninkii haddii lagu arko qaarkood marka waxay ku qasbaysaa inay qodbasiro suubiyaan oy dhahaan ninka meesha ha imanina, meel kalaa kugu iman. Qodbasirada nafteeda waaba xaaraan. Wax qodbasiro la dhaho diinta islaamku maba qorto. Diinta islaamku gabadha si publiga loo guursadaa. 90 jir hadday tahay habartu ay qutubo wadato, weli la-aan waxba ma guursamaanba. Marka gabadhii inuu xaaraan ku rido, ama qodbasiro ha noqoto ama nimay saaxiib hoosta kala noqoto ha noqoto, yaa meeshaa keeni? Maxaa yeele dabac bay leedahay. Yaa dembiga gabadhaas ay gashay yaa mas-uulka ah? Adaa mas-uulka ah. Wallahi adaa lagu weydiini maalinta qiyaamo. Gabadhaa iyadaa ha xayirin walaal. Biilkaad ilmahaaga sii jirtayna markay gabadha aad qabtay sii, dhaqaalihii aad dhaqaalayn jirtay ilmahaagana dhaqaale, iskuulkii aad ka bixin jirtayna ka bixi, dugsigii ay dhigan jireenna ha dhigteen, aradbixi aad u gadi jirtayna u gad, iyadana xuquuqdeeda ha u diidan. Ninkaad rabta guursade oo fasax.
Way waa mahadsan tahay, aad baad sharaxaad fiican u gelisay. Ninka inuu sidaas sameeyo, ninka Soomaaliga ee ganacsadaha ah inuu sidaas sameeyo, ama gurigiisii ama dhaqaalihiisii gabadha saas ugu gumaysto, maxaa ku kalifaya?
Waxaa ku kalifahaya wax la yahaa qiira, waa qiiro. Sooma basaydka la yahaa ama Soomaaliga lagu yahaa basayd.
Macnaha Wuu furay ninka uma ogolo.
Wuu furay Nin kaloo gogoshaa galuuba diidiba.
Asna uma banaana.
Isagana uma banaana.
Haye.
Hadday gabadhu ciddo ku jirtay, xataa waxaa la arkaa ciddadii intay ku jirtay inuusan soo ceshanin. Oo gabadhii waxaa waaye mana guursan kartid. Waqtigii hore Carabta jaahiliga waxaa jiri jiray, macnaa ilaa diintu ay xarirtay, nin intuu gabadh furo yaa markay ciddadu ka dhamaan rabtana wuu soo celin, uma soo celinhayo inuu u hoydo, wuxuu u soo celinhaya inayna nin kala guursanin. Kuwaa iyo kuwa waa isku mid.
Inna lillahi.
Sababtaa gabadhii baad xayiraysaa. Gabadha ha xayirine, gabadha miskiinta adigana waxaan gabadhana waxaan ku leeyahay, gabdhaha naftoodana waxaan ku leeyahay, ninka hadduu kugu hajabayo biil baa kaa goyni, kuwa isaga ka fiican baaba la arkaa inaad guursatee. Risqiga Ilaahay baa hayee, ninku ma hayee. Ilmihiisa isagay qasab ku tahay inuu biile. Guursan ninkaad guursanayso oo xalaal ku ah, oo si xalaala ku guursan, qodbasiraha ku guursanin.
oo xalaal ku
Qodbasire Kullu imra'atin nakaxat nafsaha fahiya, naag kastoo iyadu isguurisay, naag waxna ma guuriso, mana macnaha mana isguuriso. Hadda waxaa jira kuwa dhahaya islaantu waa islaam weyn, garoob waayo, shan cunugay horey usoo dhashay, hadda waxaa waaye hoostaan iska mehersinay, waysadaan isku dhowranaa. War waxaa max jira ma aha, waa xaaraan, waa macsiyo. Laa nikaaxa ilaa biwaliyin wa shaahiday cadlin, Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, nikaax ma jiro ilaa la helo weli iyo laba ruux oo markhaati ah. Gabadh wax ma guuriso, iyaduna isma guuriso, ruux kalena ma guuri karto. Sidaa daraaddeed hadday tahay garoob 60 jir ah oo aad rabtay inaad guursato, waa in weli laga doonaa. Weli oo dhan haddii loo waayo, xataa wiilkeedaa weli u noqoni. Wiilka iyadoo ay dhashay weyn weli wuu u noqoni. Wiilki Anas bin Malik hooyadii isagaa guuriyey, wuu guuri karaa wiilku. Macnaa waxaa weeye hooyadii wuu guuri karaa nin haddii weli kale loo waayo. Aab baa la waayey, adeer baa la waayey, awow baa la waayey, walaal baa la waayey, adeer baa la waayey. Markii intaa la waayo, wiilla la waayo, alqaadi waliyun man laa waliya lahu aw naa'ibuhu wey. Qaadiga iyo ninka wakiilka ka culimada meesha wadaadka ka ah yaa gabadha iyadaa guurinaya oo weli u noqonaya, lakin welilah waxba ma guursamo. Marka waxaan leeyahay gabdhaha naftooda, naftiina xayir ha gelinin oo biilkaa layga. Gabdhuhu waa masaakiin, waa run. Gabadh Nairobi joogta oo ilma haysata oo la yidhi ilmahan baa lagugu sii dayni, war ilmaha markaad kusii daynaysa, mayada ilmaha dhashay? Dhawaan markii la isqabay, Soomaalida waxyaalaha ay aad ugu khaldan tahay waxaa ka mid a gabadha waad isqoobaysaan, waxaad dhihi daa ilmaha ii dhig. War ilmaha maadaa dhalay? Kac, dhalo biyo ku shubay, biyo intaad dhalo ku shubto waxaad dhahdaa ilmaha kuu noqdeen. Fiiri, amshaaji nabtalihi weeye Ilaahay, wax la isku daroo la isku qasay oo biyo rag iyo biyo dumar ay ilmuhu ka beermaan. Weliba iyadaa 9 bilood caloosha ku waday, weliba iyadaa naaska ku duuday, weliba iyadaa xaarka ka dhaqday, weliba iyadaa u qabaysatay, weli iyadaa macnaa dheecaankeedu nuugay, waxa ay cuntuu la cuni jiro caloosheedu 9 bilood ku jiray. Wardala waxaad dhahaysa yaa u xaq badan? Umuka uma umuka uma umuka buu yihi nabigu. Hooyada, hooyada, hooyada. Aabba darajada afraad buu yimid. Cunuga ii dhig ana. War cunuga madaa dhalay? Yaa u dhaaran kara cunuga inuu dhalay? Iyadaa u dhaaran karta inay dhashay. Ma maqashay? Cunuga wax dhalay oo u dhaaran kara yaa jira? Sidaa daraaddeed ha ku gumaysan carruurte. Adeer, wixii ay xaqay kugu leedahay oo carruurtaadaadu ay xaqay kugu leeyihiin, carruurtu waxay xaq kugu leeyihiin inaad tarbiyeyso, waxay xaq kugu leeyihiin inaad wax barto. Waad garanaysaan, nin baa u yimid Cumar bin Khitaab, markaasuu wuxuu yidhi wiilkaygaa caasi igu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii baa loo yeedhay, war aabbaha caasinimo in cadaab lagu taga soo moogid, maxaad caasi ugu tahay? Aabbahay caasi ma noqon karaa buyo anoon caasi ahayn? Saddex xaqoon ku lahaa aabbahay midna muuse oofinin buu yidhi. Hooyadii markuu guursanahay oo muuse xeradayin oo islaam fiican igama dhalin, islaan zinji ah, addoon oo meelay ka timid aan la garanayn iyo marka horeba iga dhalay. Xaqa labaadee ku lahaa waxay ahayd markaan dhashay inuu magac fiican ii bixiye, baalkan xarwawaalka le xaarka riixa magaciisoo kale ii bixiyo yidhi. Waa iyadana xaqii labaad. Xaqa saddexaad ee ku lahaa waxay ahayd buu yidhi inuu qur-aanka i baro. Hal suura aayadoo qur-aanka ka midana ima barin. War ka hor dhaqaaq buu ku yidhi wiilka, adaaba caasi intuusan caasi noqon. Marka ilmahan ay islaanta aad ku furtay aday waajib kugu tahay inaad tarbiyayso, inaad wax barto, inaad diinta barto, inaad wax barto aday waajib kugu tahay. Adeer, gabadha islaamka ha u xayirin, oo gabadhuna waxaan leeyahay gabadha ha u xayirin, oo nin adiga saad gabadh kale u guursatay weli mid kale iyo mid weliba ragga ay waxaasu ka suurta galo, nin shilin haysta wey, nin miskiina waxaa kama suurta galo. Naagtu haddii ay kala tagaan, hadday nin guursata habeenka ciddada markay saa uga dhamaato dan kama leh. Ilmihiisa hadduu wax u tuuri karana wuu u tuuraa. Nin wax haysta weeyaan ninka gabadha xayirhaya le guriga keligiisaa kaa bixiya, biil baan ku siiya, nin kale ma guursan kartid ninka dhaha waa nin wax haysta. Xooluhu waxaad ogaataan, Ilaahay qur-aanka markuu ka warramayo inta ummad la halaagay ee 69-kii ummadood ee annaga naga horreeyey, wamaa ahlagnaa min qaryatin ilaa akaabira mutra fiiha, ummad ma anaan baabi'inin ilaa kuwa raaxaystaan dhibay keeneen mooye. Waryaa dhib bay ku imana, cadaab baad ku tegi, wallahi cadaab baad ku tegi. Walaal, ninka islaamka ee wax haystay Ilahay wax siiyeyo, jacayl lagu jecel yaho, dadka lagaa jecel yahay wax laguma siinine, imtixaan baad ku jirtaa, imtixaankaa ku dhicin.
Allah ku sharfo, aada baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa falaad inay ku dhacday ragga gabdhaha silciya ee gabdhaha furiinka inta furaanka bacdina silac u dilaya oo lacagtoodii ku gumaysanaya. Waxaan rajaynayaa inay fariintaasi gaari doonto ragga gabdhaha silciya, ay maqli doonaan waanada uu sheekh noo soo jeediyey. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qodobkeenii la xidhiidhay maanta furiinka ragga dhaqaalaha haysta gabdhaha ay ku gumaystaan. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doona. Waxaan u mahad celinaynaa Sheekh Maxamuud Sheekh Yuusuf oo barnaamijkeena inoo qurxiyey, barnaamijyo badana nagala qeyb galay, nagalana qeybgeli doona barnaamijyo kale oo soo socda. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa masader macali.
Insha Allah.
Jazaak Allah khayr.
Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan sida
Dhakhtarka la soconaya hooyada uurka leh ilaa ay ka dhalayso, iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imaw shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.